Warbixintan kale oo aan idiin hayno waa warbixin aad iyo aad xiise u leh, waxayna ku saabsan tahay gabar yar oo ku qasabtay boqor in uu gurigeeda yimaado. Baraha bulshada ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa guud ahaan dalalka Carabta ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday gabar yar oo aad ugu qalbi jabtay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, kadib markii uu gacanta ay u taagtay si ay u salaanto, kadibna uu iska dhaqaaqay. Maxamed bin Zayn Al Nahyaan ayaa xilligaasi dalkiisa ku soo dhoweynayay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay dad ay u badan yihiin carruur saf la geliyey, waxaana dhaxal sugaha Maxamed bin Zayd Al Nahyaan uu salaamay inta badan carruurtii safka ku jirtay ee diyaarka u ahayd soo dhoweynta wafdiga Sacuudiga, balse aakhirkii safka waxa uu ka tegey in uu salaamo gabar yar oo gacanta u soo taagtay. Muuqaal laga soo duubay dhaxal sugaha oo sii dhaafaya gabadha yar ee gacanta haatinaysa ayaa qabsaday baraha bulshada ee dalkaas, waxaana dad badan ay hogaamiyaha ku canaanteen sababta uu salaami waayey ilmaha yar ee gacanta u soo taagaya. Gabadha yar oo lagu magacaabo Caaisha Maxamed Mashiid Al Mansuur ayaa u muuqatay inay aad u doonaysay inay salaanto dhaxal sugaha, balse markiiba waxay dib ula laabatay gacanteeda ayadoo aad oga niyo jabsan. Hase yeeshee markii muuqaalkaasi gabadha yar ee salaanta seegtay ee baraha bulshada qabsaday, dad badan waxa ay bilaabeen olole ay ku dalbanayaan sababta uu Maxamed bin Zayd Al Nahyaan uu u salaami waayey gabadha yar ee sida niyadda samida leh u doonaysay inay salaanto. Saacado kadib dhaxal suge Maxamed bin Zayd ayaa waxa uu arkay sida dadka baraha bulshada ay oga ficil celinayaan gabadha yar ee ka qalbi jabtay in uu salaami waayey, waxaana maalin kadib uu booqday guriga ay deggan yihiin qoyska gabadha yar, isagoo ka raaligelinaya wixii dhacay ee uu sheegay in uusan u qasdin. Maxamed bin Zayd ayaa markii uu galay albaabka guriga Caaisha Maxamed Mashiid waxa uu ka dhunkaday dhabannada iyo wejiga, waana uu salaamay, isagoo u muuqday qof aad ugu faraxsan la kulanka gabadhaasi yar. Muuqaaladii laga soo duubay dhaxal sugaha Imaaraadka ee la kulmay gabadha yar ayaa mar kale qabsaday baraha bulshada ee dalalka Carabta, waxaana dad badan ay ku bogaadiyeen sida uu u tixgelinayo rajada gabadha yar ee doonaysay in ay salaanto. Haddaba haddii aad tahay madax iyo haddii aad tahay shacab, waxaa la doonayaa shacabkaas Carbeed siday u dhaqmeen iyo madaxdaasi Carbeed inay u dhaqmaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey, isla markaas like inoo saar channelka, subscribe ha ka iloobin. Mahad.